Bidaarta horta siyaabo badan ee qofka u gashaa. Either waxay u gashaa inay front line hairlinekan afka horeeto ay ka gasho oo frontiga ah, ama inay ka gasho dhexda oo crownka areaha. Quruxda waa qayb ka mid ah timahaaga. Haddii timihii leedahay, agekaaga ma muuqanayo, quruxaa noqonaysa.
Marka timuhu waxaan dhihi karnaa waa qayb ka mid ah kalsoonida.
Yes, ha, 100% qayb ka mid ah waay. Rag iyo dumarba way u siman yihiin adeegyada aan qabano.
Rag iyo dumar ba u siman yihiin baa leedahay, oo difaaci ahaa dee raggay gaar u tahay, meesha waa ka bixinaysaa miya? Aniga waxaan rabay inaan ku riixo xagga ragga, faaraxyada rabay inaan ku riixo.
Soomaalida badankood, raggeena Soomaaliyeed, waxa uu bidaarta ku dhaliya waxaa ka mid ah oo 100% oo la hubaa inay tahay biyaha badan ay ku qabaysanayaan every time. Ragga aad ay isku daryeelaan dumarka marka loo fiiriyo. Sanadadii hore dadka waxay dhihi jireen ragga isma daryeelaan, dumarka is daryeelo, dumarka meelaha cosmeticska joogo. Haddadan waxaa waaye dumarka waa laga wareegsaday, ragga u badan. Dadka badanaa, inkastoo walow ee dadka Soomaalida badanaa ay dhahaan marka oo timaha beeratid ma dhaleysaa noqonaysaa. Hadalladaas waa hadallo dad ay ka been abuuranayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha aanu jecelnahay, soo dhawaada, soo dhawaada, kusoo dhawaada Somti Art Podcast. Caawa podcastigeena xiise aad u weyn buu leeyahay, taasi waa hubac, waayo waxaa miiska inoo saaran mowduuc aad u mug weyn. Waxaa marti inoogu aha Iqra Cabdulaahi Maxamed. Iqra waxay xarun ku leedahay magaalada Muqdisho, xaruntaas oo lagula tacaalo bidaarta. Bidaarta markii aad maqashiin, waxaan u maleynayaa in dhibaato aad u weyn ay xagga iyo ragga ka imaata mar walba, oo ay cabashooyin dhankaasi mar walba ay soo bataan, oo mar walba ay jirto cabashooyin ragga ay aad u xoog badan tahay oo dhanka bidaarta ah. Haddaba waxaan filayaa Iqra waxay ka mid tahay xarumaha ee lagula tacaalo bidaarta, oo dee cabashooyinkii ragga aan dhihi karno xal baa loo helo oo dhanka bidaarta ah. Waxaan u maleynayaa bidaarta markii laga hadlayana dad badan baa waxay aaminsan yihiin in maxaa sheegaa, rag iyo dumar miyay u siman tahay, oo rag iyo dumarka bidaarta cabashooyinkooda way ka cabtaan oo problem ayay ku tahay, mise ragga oo keliya waaye? Anigu saa aaminsanahay dhibaatadaasi waxay qaas u tahay ragga, laakiin idinkana wixii aad isleedihiin aleelahe ama difaac kale iyo arrimo kale haddaa isleedihiin waa loo sameeyay bahashana, wixii commenti ah waa nagula wadaagi kartiin. Marka u horeysa waxaan soo dhaweynayaa walaasha Iqra. Iqra, soo dhawow.
Waa dhawahay, thank you, bye.
Marka hore waxaan rabnaa inaan wax ka ogaano Iqra Cabdulaahi Maxamed waa kuma, waa asaasaha Luna Vita. Marka hore iyada ayaan rabnaa backgroundkeeda inaan ogaano. Soo dhawow, Iqra.
Waa dhawahay, waa ku mahadsan tahay. Marka horeetii, mar labaad, mar saddexaad. Ani magacayga Iqra la dhahaa, Iqra Cabdulaahi Maxamed. Waxaa kasoo baxay jaamacadda Turkiga ee ku taalo Digfer, Sağlık Bilimleri University, jaamacadda cilmiga caafimaadka. Jaamacaddaas waxaa ka bartay nursing, bachelorkeyga ka diyaariyey jaamacaddaas. Kadib waxaa bartay practice badan aa ku sameeyey timo beeris oo haatan aa ku guda jiro oo shaqadeedina aa wado. Waxaa kaloo hadda diyaariyaa caafimaad, medicine aa bartaa. So oo maadaama aan stagekii horey forward aa u sameeyey, inaa sii dhamaystirto jaamacadeeda medicineka. So
Iqra, marka dhanka caafimaadka la joogo wajiyo badan taan dhihi karnaa. Maasha Allah.
waa Dhihi karnaa, yes.
Maasha Allah, tabaaraka. Abaay, waxaan rabaa marka koowaad xaruntiina iyo waxyaabaha ay qabato inaad xog naga siisid.
Waa mahadsanta horta sida quruxda badan ay kusoo dhaweyseen SMTR podcast. Podcastigan podcastiga iigu horeeya waaye. Waa ku dhowahay, alxamdulilah. Lunavita Heart Clinic, Lunavita waxay qabataa adeegyo kala duwan, sida inay timo beeris ay sameyso, inay sameyso daaweynta timaha, sida timaha oo thinninka ee khafiifay iyo timaha daadanaya. Sidoo kaleeto qofka relaxationka markuu u baahan yahay, Japanese head spa aa sameynaa, iyo daaweyn products oo ka caawinaya qofka inay timihiisa timo xoogan oo caafimaad qaba u noqdaan. Marka waxyaabahaas oo dhan aa ku qabanaa. Sidoo kale garka nimanka rabaan gar inay sameystaan waa ka caawinaa, waa u sameynaa. Sidoo kale suniyo qofka hadduu doonayo waa loo sameeyaa. Rag iyo dumarba way u siman yihiin adeegyada aa qabano.
Rag iyo dumar ba u siman yihiin baa leedahay, oo difaaci ahaa dee raggay gaar u tahay, meesha waa ka bixinaysaa miya? Aniga waxaan rabay inaan ku riixo xagga ragga, faaraxyada rabay inaan ku riixo.
May, faaraxyada keligood ma loo aaneynayo dumarkaba. Timo oo waxaa jiraan gabdho oo ka caawidaan timaha hair thinninka oo qabaan.
Marka way iskala siman yihiin, laakiin inkastoo ugu badan yihiin ragga. Ragga ugu badan markii la dhaho dumarka.
Raggaa u badan.
Yes.
Dadka ugu badan oo idiin yimaado macaamiishiin ahna ragga weeyaan baan dhihi karnaa.
Ah, yes, way ugu badan yihiin dadka ugu badan macaamiisheena. Ragga aad ay isku daryeelaan dumarka markii loo fiiriyo. Sanadadii hore dadka waxay dhihi jireen ragga isma daryeelaan, dumarka isdaryeelo, dumarka meelaha cosmeticska joogo. Haddadan waxa waaye dumarka waa laga wareegsaday, ragga u badan.
Raggaa u badan.
So ragga aad ay isku daryeelaan, jirkooda ay ka taxadaraan, caafimaadkooga, timahooga. So dumarka iyo ragga, ragga ugu badan markii la dhahayo timaha.
Daryeelka.
Daryeelida timaha aada u weyn.
Marka waxaan rabaa inaan ogaado dadka ka cabanaya bidaarta ama ragga iyo rag iyo dumar baxay doonaa ahaadan ka cabanaya bidaarta xagee bay ka gashaa? Yacni ma leed ma fooda hore, ma dhaxda? Ciladani sidee bay ku bilaabmataa horta?
Bidaarta horta siyaabo badan ee qofka u gashaa. Either waxay u gashaa inay frontline hairlinekan afka horeeta ay ka gasho oo frontiga ah, ama inay ka gasho dhexda oo crownka area. Marmar qaarkood waxaa jiro inay isku wada furmato oo bald caadi ay noqoto. So marka way ku kala duwan yihiin, laakiin dumarka ma leh bidaar oo weyn eh. Badanaa waxay haystaan forehead bes oo ballaaran. Saas darteed dumarkay ka mid noqonayaan. Raggana waxa weeye ragga aad waxay ugu badan yihiin frontline iyo crown area.
Marka maxaa sababaa la isdhihi karaa bidaarta sideeda?
Bidaarta horta rag iyo dumar way u siman yihiin, laakiinse ragga waxaa sababo genetic sababi karo, waxaa sababi karo malnutrition sababi karo, waxaa sababi karo inuu qofkii uu isdaryeelid la'aan uu sameeyo, sida tusaale inuu daaweyn qaldan isticmaalo, inuu isticmaalo kiimikooyin kala duwan, nimana waxaa isticmaalana jiraan, jilicsada marsadana jiraan, waxyaabahaas aa sababi karaan. Iyo vitaminskiisa qofka, hormonalkiisa, DHT-giisa oo high ah, taasaa sababi karaan. Dumarkana waxaa sababi kara, markaa dumarka usoo laabano, dumarka waxaa sababi karo genetic ahaan, iyada way sababi kartaa sidoo kale, laakiinse waxaa uga badan ragga uga badan genetic markii la dhaho. Laakiin dumarka waxay ugu badan yihiin inay postpartum markay tahay gabadha ee dhasho kadib, shock inuu ku dhaco, timaha ay ka daataan, hormonal imbalance inuu ku dhaco, like inuu tusaale ahaan inay qofkii ay dareento daadasho zaa'id eh, waxyaabahaas sababi karaan, iyo chemical inay isticmaalaan, sida kiimikooyinka hadda oo gabdhaha marsadaan timaha oo jilcinayo, timaha straight uga dhigayo, waxyaabahaas ah sababi karo dumarka ugu badan, malnutritionka iyo waxyaabahaas kiimikooyinka.
Sidee timaha lagu daryeeli karaa? Daryeelka timaha, ka hortagga bidaarta iyo timuhu inay daataan iyo waxyaabaha aanan u wanaagsaneyn timaha, inaan marka hore aan adigu afkaaga aan ka maqalno wax yar nooga sheegtid baan rabnaa.
Horta asaasiga, waxyaabaha ugu aasaasisan oo qofka uu timihiisa ku daryeeli karo waxaa ka mid ah tintiisa inuu ka ilaaliyo, protection uu sameeyo, inuu biyo badan oo madaxiisa ka ilaaliyo. Soomaalida badankood, raggeena Soomaaliyeed, waxa uu bidaarta ku dhaliya waxaa ka mid ah oo 100% oo la hubaa inay tahay biyaha badan ay ku qabaysanayaan every time. Maalintii saddex mar, afar mar, laba mar inuu qofkii ragga ah uu qabaysto oo madaxa ku shubo biyaha. Taasaa waxay sababaysaa inay timihiisa khafiif badan ee ku dhamaato, kadibna ay meesha ka baxaan, iyadoo aanan jirin waxyaabo sababa, genetic ahaan aysan jirin. Qofkii waxaa sababi karo biyaha. Biyaheena wadankeena filter ma leh, way wasaqaysan yihiin. Qofkiina shaambo ma isticmaalayo wuu ku dhaqan lahaa, iyada oo shaambada ay ka cararayaan ee waxay isticmaalayaan biyaha keligood. Taasaa waxay sababaysaa qofki inuu daryeelid la'aan ay ku dhacdo.
Marka biyaha badan iyo qubayska badanaa problem
Biyaha badan Yes, haa, way isleeyihiin. Qofka mar gabdhaha waa dareemi kartaa markaa gabdho nahnay, weegii laba mar ama hal mar ma dhaqanaa. Badanaa anaka madaxeena ma dhaqno. Waana ujeedaa caqabada meesha ugu badan ragga Soomaaliyeed ka haysato. Saa dareemi kartid, because of qofka ragga eh maalin walbe, all the time, maalin walbe hadduusan madaxiisa dhaqin uma ark inuu qabaystay. Sas darteed aa sababayso. Dumarkana intaan korka hoose ka qabaystaan. Aniga dadka badanka ii imaadaan oo dhalinyarada ii imaato, dadka ii imaado xarunteeda, waxaa kula taliyaa inuusan qofka joojiyo qabayska tirada badan uu madaxiisa ku dhaqaayo. Weegii laba mar, twice a week, inuu ka badan tahay tintiisa. Sidoo kale productyada kala duwan oo isticmaalayo, taasna way sababi kartaa, way saameyn kartaa, maadaama wadankeena oo jirin waxyaabo oo productyaasha la keenayo aysan control lahayn.
Control marin.
Yes, ha. Marka waxyaabahaas sababi karaan ee loo aaneyn karaa waxyaabahaas inuu qofka iska yareeyo, inuu si natural ah tintiisa Oo dabiici ah u daaweeyo before intaysan timihiisa ka daadan. Marka uu timihiisa ee daadasho badan uu arkana, hore inuu la tacaalo dhakhtarka ku habboon ee timihiisa daryeeli karo, uu arka xalka ugu habboon.
Runtii arrinkan ah in qubeyska badan uu timaha daadiyo, waxaan u maleynayaa dad badan oo aan ogeyn ama faaraxyaal badan oo ogeyn inaad ka dhawaajiso.
Yes, haa.
Joojiya arrinkaasi, waa problem.
Aad u weyn. Waa xal aad u weyn oo qofka u baahan yahay inuu iska xaliyo marka la joogo dhanka oo timaha daryeelideeda. Number one, inuu iska ilaaliyo qabayska tirada badan, wiigi laba mar ka badan enough waaye. Wiigi laba mar, hadda waxaas leeyahay wiigi saddex mar, that's it. Like too much oo loo dhaqaayo dhibaato waaye.
Waxaan rabaa marka inaan wax ka ogaano marxaladaha ay marto timo beerista, stageska ay marto, marxaladaha ay marto ayaan rabnaa markana inaan wax ka ogaano.
Horta marxaladaha ee marto, horta number one, qofku wuu imaanayaa xarunta, waa loo cabirayaa, waxaa la tusaaya qaabku uu noqon lahaa before afterkii siduu u ekaan lahaa oo pictures aa la tusaaya. Kadib wuxuu helayaa go'aan uu ku qaadan karo wixii uu kala kulmi lahaa resultigiisa iyo siduu u dooran lahaa. Marka number one, inuu ku indha-indheeyo oo meesha ugu fiican oo saxda ah uu tago, inuu feature ka haysto waxyaabaha uu iska ilaalin lahaa, tusaale inuu qaad cunin oo kale, inuu sigaar cunin oo kale. Waxyaabahaas dhan waxay ka hortagayaan inuu qofka uu timihiisa ay dib usoo laabtaan. Inuu balwad lahayn, ani balwad inuu iska ilaaliyo. Sidoo kale stageka labaad uu marayo waxaa waaye inuu qofkii la baaro, baaritaano lagu sameeyo. Markii tintii loo cabiray kadib oo marxaladihii la ogeysiiyey kadib, stageka labaad waxa waaye inuu qofka kow oo timihii si oo loo fiiriyo inay timaha fiican yihiin, inay timihiisa fitin yihiin. Marka oo la beerayo la ogaan karaa, laakiinse sida guud waa la tahmin karaa, yacni qiyaasi karaa qofka. Yes, haa. Waa loo qiyaasi karaa inuu loo qiyaaso oo qofka oo qiyaasan inta oo timihiisa kasoo bixi karo oo loo fiiriyo. Midda stageka saddexaad waxaa waaye qofkii inuu shaqada loo guda galo, oo stage fourkana waxaa waaye inuu shaqadii markuu kasoo baxo gurigiisa uu aado maalintaas oo daawooyinkii iyo waxyaabihii oo loo sameynayay stageski oo loo sharxo iyo waxyaaba iska ilaalinayay, inuu 7 beri sex sameynin, inuu like just oo gym qaadin 2 month, inuu dabaash iska ilaaliyo, like waxyaabo aas ayaa jiro, biyo badan inuu cabo, like waxyaabahaas oo dhan waxay kamid yihiin stageyada uu qofka marayo, marxaladaha. 3da bilood u horeysa stages uu marayaa oo timaha markii loo beero kadib stages eh daadasho, inay timihii daataan. Timaha daadanaya waxaa waaye timihii qaybta gadaal, donor area laga soo qaaday. Waxaa meesha ku haraya kaliya graftigi bisaa ku haraayo oo tintii unugeeda bisaa ku haraayo. Unugiyaa marka dib usoo baxaayo ilaa 3 bilood. Durationkaas intuu ku jiro waxaa waaye timaha way daadanayaan, way soo baxayaan, way daadanayaan, way soo baxayaan. Bisha saddexaad wixii ka bilaabo timihiisa growth ay bilaabayaan ilaa bisha afraad, shanaad, lixaad. Lixaad qofka result fiican uu helayo ilaa uu 12 bilood ka gaaro, one year.
Isku soo wada duuba marxaladahaas immisa bilood bay qaadanaysaa?
Marxaladahaas oo dhan. One year and a half, one year. Dadka qaarkood way ku kala duwan yihiin, laakiinse 6 bilood u horeyso natiijo fiican uu helaa qofka.
Marka dadka idin yimaado da ahaan maxaa ku qiyaasi kartaa? Age-kooda markii laga
Walaahi dadka noo imaado horta waxay ku xiran yihiin ageka 18ka ilaa 65ka ay u dhexeeyaan. Laakiin badanaa 18 maaha, 20 ilaa adiga 65 year, intaas 65 qof jiro oo sameeyey.
Marka dib dumarka iyagu ka cabto bidaarta si gaara maxaa loo sababeyn karaa bay kula tahay?
Wallahi dumarka Yes, hormoneska loo sababeyn karaa, wax nafaqa daridaa loo sababi karaa, stresska loo sababi karaa.
Hormoneska?
Dumarka kaliya ma hormonal imbalance aa loo sababi karaa, waxaa loo sababi karaa inay gabar postpartum marka ku dhaco kadib ay ka daadato. Laakiinse bidaar ma qabaan dumarka badankood. Dumarka waxay qabaan forehead basay qabaan iyo inay qabaan maxaa alopecia inay qabaan oo gadaal dhinacyadan ay ka wareegsadaan. Sidoo cudurraa sababi kara, malnutrition oo kale iyo waxyaabahaas sababi karo. Ee maaha sida ragga camal oo genetic ahaan oo qofka waalidkiis uu ka dhaxlaayo, familkiis uu ka dhaxlaayo ee bidaarta u sababto.
Waxaanu sheegnay oo aad carabta ayaad ka dhawaajisay in raggu inta badan timahooda ay daryeelaan oo haddii ay iska arkaan bidaar ama kusoo socoto ama ay gashay ay ka hortag sameeyaan oo xarunta idinkugu yimaadaan oo marka ma jiraan dumar ayagoon hididiiladaas inta badan ma muujiyaan habluhu, mise way ka xishoodaan, waxay dhahaan alla gadaal bay wixii yaa way isdadadaan, ma la dhihi karaa?
Maya, dumarka badanaa marka ay xoogaa isdhigatay imaadaan, ragga laakiinse ciyo way imaadaan. Ragga waa iska daryeelaan dumarka marka loo fiiriyo.
Taas maxaa loo aaneyn karaa marka?
Because of dumarka waxay way daboolan yihiin. Sidaas darteed mu aragto inay wax badan ka maqan yihiin, laakiin ragga, halka ragga ay ka dareemayaan inay ka maqan yihiin wax kamid ah, qayb kamid ah kalsoonidooda iyo quruxdooda. Quruxda waa qayb kamid ah timahaaga. Haddii timihii leedahay, age-kaaga ma muuqanayo, quruxaa noqonaysa, like style kastuu kugu soo baxaya, da'daadana ma lagaa dareemayo. Laakiin haddii ay bidaar aa haysatid, waxaa dhacaysa inaa lagaa arko qof duq ah lagu arko, like age-kaaga aa ka weynaatid, adoo da' yariis ah inaa da' weyn u muuqatid. So waxyaabahaas kalsooni daradaas aa sababaysa inay ragga usoo cararaan inay timaha beertaan.
Marka timuhu waxaan dhihi karnaa waa qayb ka mid ah kalsoonida.
Yes, ha, 100% qayb ka mid ah waaye.
Marka waxaan rabaa inaan ogaado oo aan la isdhihi karaa xaruntiina alelehe xal bay u heshay bidaartiyo?
Yes. Lunavita xal way u heshee. Lunavita waxay ka caawinaysaa rag iyo dumarba inay xalkii ay u aadi lahaayeen dibadda, inay qurbaha u aadi lahaayeen, inay wadanka idin keentay, haddana qof oo Soomaali ah oo idiin sameynaya shaqadii oo luuqada isla fahmi kartiin, waxaa u baahan tahay cabashadaada u gudbin kartid, ku fahmayo, halkii aa qof kaleeto luuqadaada garanaynin aa isku wareeri laheedeen.
qurbaha u aadi lahaayeen, Marka ma jiraa intii aad in muddo ah koleyba xaruntaadu ay furan tahay oo adeegyo waa siisaa macaamiisha idin imaada, marka ma jiraan wax caqabada aa kala kulanta aa isdhihi kartid alelehe arrinkan caqabad weeya intaa shaqadan kugu dhex jirtay?
Wallaahi horta shaqada intaa ku dhex jiray, shaqadan caqabad gooni ah oo weyn ma leh, inkastoo daal badan tahay. Waxaa waa shaqo oo too much waqti u baahan, waqtigaaga ugu badan inaad siisid u baahan tahay.
Waqti badan u baahan.
Haddii aadan dulqaad lahayn oo sabar lahayn, shaqada ma wadi kartid. Marka waxaa waaye shaqo oo sabar u baahan, dulqaad u baahan, inaa waqtigaaga dhan u huri kartid u baahan. Caqabado oo hadda aa dhihi karo markii nafsiyan for me ani ahaan igula imaaday, daalkaas un baa dhihi karaa, inaa ku daaleysid waqtigaaga ugu badan ee aad daal ku bixinaysid shaqada, saa juhdi usoo saartid dad dhalinyaro cusub, qurux badan, kalsooni leh usoo saartid darteed. Taasaa sababi karto, mee wax kale ma jiraan.
Iqra, waxaa tahay gabar dhalinyaro ah. Anagu team Somti Podcast xaruntaadana waan booqanay, xarun aad u qurux badan, adeegaa bixinaysa adeeg aad iyo aad high ah u sareeyo. Marka maxaa kugu dhaliyay arrinkaani?
Thank you.
Maxay fikradda xagee bay kaaga timi inaad xarun caynkaana furtid oo adeeg noocaan oo kale aad bixisid?
Maasha Allah, thank you. Su'aal fiican ay weydiisay. Ani markii la dhaho, ani waxaa soo shaqeynayay muddo 5 years eh oo timaha ka shaqeynayay, khibrada u haystaa. Saas darteed intaa ku guda jira shaqadan oo baranayay aana ku guda jiray shaqadan, waxaa ii sawirneyd inaa yoolkayga ka dhawaajin karo oo ah qof Soomaali ah oo wadan ka bixin, asoo wadan ka bixin tin beeris inuu bartoy, inuu ka shaqaystay, inuu sidoo kale dalkiisa caawinayo, dad badan oo ku faanayaan ay dhahayaan oo timaheena noo soo saartay, farxad weyn ay ii tahay. Saas darteed inaa dadka caawiyo, anina is caawiyo oo wadankeyga waxqabad inaa u sameeyo aa dareemo. Saas darteed ay u dhalisay wadamada kale inaa la mid noqono.
Maasha Allah. Dhiirigelinna waad kala kulantaa somaa bulshada dhexdeeda iyo dadka hareeraysan?
Yes, aad oo weyn. Bulshada way igu dhiirigeliyaan inaa shaqadan aa qabanaan shaqo wanaagsanee tahay. Until inaa meesha kasoo bilaabay ilaa hadda dadku way igu dhiirigeliyaan oo way dhahaan oo shaqo fiican aa qabatay, maasha Allah, keep going. So insha Allah waxaan rajeynaa wadamo kaleetan inaa ka furno xarumo, laakiinse waa rajeyneynaa insha Allah.
Ma jiraan shaqaalo kale, tiim badan baa kula shaqeeyo, adigu aa madax u tahay, horyaal u tahay, hormuud u tahay. Ma jiraan qolooyin kale oo ajnabi ah oo mararka qaar ama aad isla shaqaysiin ama training waxyaaba aa share garaysiin, mise waxaa leedahay xaruntaasi yaa annaga unbaa hadda hagna?
Aad oo weyn. Maasha Allah, way jiraan. Anaka waxaa sameynaa dad badanaa aa isla shaqeynaa, Turki ee iskugu jiraan. Dad badanaa productiya kasoo qaadanaa oo productiya tayo leh markaa wadankii aa keenaysid wax tayo leh aa u baahan tahay. So Productyadaas iyo sidoo kale dad aa isla share gareeno iyo daawooyinka iyo sidoo kale timo beerista dad naga caawiyo isla shaqeyno way jiraan. Marka waa ku faraxsanahay inaa dad ajnabi ah nala shaqeyno anagoo wadankeena joogno, haddana inoogu imaadaan, isla shaqeyno, shaqo wadaag noqono, like xirfadina aa ka dhaxalno anigoo ah.
Maasha Allah. Marka waxaa jiro dad badan oo hadda weli aan soo gaarin xaruntaada oo laga yaabo hadda inay markay muuqaalkan daawadaan isdhahaa lele xaruntaasi ma inaa mar booqataa. Maxaa leedahay dadka qaba cabashooyinkan ama bidaarta ama madax timihi oo ka daadanayo ama cabashooyinka timaha ku saabsan? Ma jiraan waxaa tawsiya ahaan u siinaysid oo aad leedahay alele saas saas waa in la sameeyaa?
Horta waa mahadsan tahay. Mida ah inay dadka oo waxaa ku dhiirigelinaya xarunteeda hadda kadib imaan rabaan. Xarunteeda waxay ku taalaa Taleex, Luuqa Canjeelada, Masjid Ramadaan, ee dabaqa dheer ee buildingka dheer ee Bangalo, floor 2. Xarunteeda waxay qabataa Lonavita Hair Clinic, waxay qabataa timo beeris, waxay qabataa timaha daaweyntooda. Waxaa ku jooga dhaqaatiir Soomaali iyo Turki iskugu jiro. Waa qof aa Soomaali kule ee walaalka ah aa ka shaqeeyo. Waxaa rajeynaya inaad ka heli doontiin adeegyo qurux badan oo laga soo shaqeeyo, quality leh, productyaal quality leh oo aad u heer sareeyaan. Insha Allah waan rajeyneynaa dad badan inay nagu soo xirmaan podcastiga markay daawadaan.
Marka laga hadlayo, ma dhici kartaa mararka qaar in qofkii aad medical ahaan u caawisiin oo treatment aa u sameysiin idinkoo oo looga maarmo in timihii la beero? Mararka qaar arrimo noocaas oo ku guuleysteen ma jiraan?
Yes, way jiraan, alxamdulilah. Arrimo noocaas ah aan sameynay 100% way jiraan. Waxaa ka caawinay dad badan oo ka caawinayay kalsooni darro haysay, hair thinning ka caawinayay way jiraan, aan ka caawinay oo tintooda ku kalsoonaaday oo tintooda dib ugu soo baxday. Taas waa sameynaa. Waxaa sameynaa daawooyin kala duwan, exosome aa sameynaa, PRP, GFC, laser therapy, waxyaabo ka saacideynaya qofka inay dib ugu soo noolaato tintiisa oo kalsoonidiisa uu helo. Dad badan oo noogu duceeya way jiraan oo ku farxay shaqada u qabanay way jiraan, yes.
Meelaha qaar waxaan ku aragnaa social mediaha muuqaalada dabayaacyo laleeyahay saliidan haddii aad marsatid oo kale bidaar waa isdeyseen oo kale, waxyaaba badan oo laysku dardaraa mararka qaar dhacdo meelaha lagu xayeysiiyo meelaha aan ku aragno. Marka ma laga yaabaa in waxyaabaha laysku dardaraayo rabto qofka ay isaga laftarkiisa ay problem ku keento? Mise waxaa laleeyahay saliidada saliidda noocaasi ama waxyaabaha noocaasi wuu u roon yahay bidaarto, la is dhihi karaa, mise qofka asagoo dhakhtar u tegin ama qolyihii oo ku takhasusay uusan la kulmin?
Aad oo weyn. Horta caqabadaas way jiraan wadankeena, caqabadaas aaday ugu badan tahay maadaama sharciga uu celiyo oosan jirin. Caqabadaas way badan tahay, qof kasta business uu ka sameysanaya. Caqabada koowaad waxa waaye inuu qofkii uu saliido oonan la hubin inuu tinta soo saari karaan oo isticmaalo. Marka way jiraan, waxaa jiraan New Hair Lotion oo kale, saliido oo tinta inay kuwa tinta kusoo saarayaan, tin xaad leh aa arkaysaa. Marka tinta xaada leh aa aragtid, hadhowne dib ayay u daadinaysaa markaa iska joojisid. Maaha wax waaraayo. Like, yes, ha minoxidil oo kalaa kamid ah, waxyaabo badanaa ka jiro. Marka sidoo kale caafimaad ahaan way ku saameynaysaa timahaaga hadhow. Dadka qofka isticmaala daawooyinkaas laisku dardaray iyo saliidaha kala duwan isticmaala, hadhow markii uu isticmaalo oo tinta dib loogu beerayo, aaday u dhib badan tahay, waa lagu rafaadaa, sababtoo ah duduleeladii dhan, xididadii blood flowga maraaye, daawooyinka waxay ka qayb qaadanayaan blood flowga inay Effect ku sameeyaan.
effect ku sameeyaan.
Si blood flow badan hadduu imaado, tinta way soo baxaysaa. Muhiimadda tinta ee u baxda waxaa waaye blood flow la'aan ay jirto meesha, circulation fiican ma maraayo. Marka iyada waxay sameynaya blood flowgii ee dhaqdhaqaajinaysaa. Markaas kadib qofka wuxuu noqonayaa inuu hadhow markii shaqada loo qabanayay uu dareemo inuu timihii aad ay marka kanaaladii la furayo ama tusaale markii timihii la beerayo oo kale oo lagu rafaado, dhiig badan oo ka baxo qofkaas. Sababahaas ay u sababtaa.
Marka
Ma jiro xal ah oo la approve gareeyay oo jirto, ma jirto inay timo beeris aa ugu xalka ugu sareeya ah oo qofka natiijana uu ku helayo, side effectna lahayn. Dadka badanaa, inkastoo walow ee dadka Soomaalida badanaa ay dhahaan marka oo timaha beeratid ma dhaleysaa noqonaysaa. Hadalladaas waa hadallo dad ay ka been abuuranayaan, laakiinse ma jirto wax oo sababayo inuu qofka madhaleys noqdo. Tintaadii inta laga soo qaadaya qaybta donor areaha, frontlineka lagugu beeraa, just Kabaabsare lagu isticmaalaa, wax kale oo loo isticmaalo qofka ma jirto. Like dadka waa ayaga kudarata marka ugu horeysay ee soo shaacbixisay Muqdisho, kasoo shaacbixisay Soomaaliya, dadkiyaa lagu cabsi geliyey si productyaasha looga gado.
Wax walba waxay ku fiican yihiin dadka ku ahaa saaxiib ku ah, dadka ku takhasusay in la weydiiyo.
dadka oo saaxiibka Aad u weyn, aad u weyn.
laga warsado.
Yes.
Marka waxaan leenahay alelehe xaruntaada waxay dee xal u heshay bidaartii cid walba ka caawinayo, anagoonan duqeyneynin ragga Soomaaliyeed, rag iyo dumarba.
Aad u weyn, aad u weyn. Aad u weyn, aad u weyn.
Cabashadii qofkii qabo waxaa wanaagsan inuu makaankii loogu talagalay ama qofkii takhasuska u lahaa uu cabashadiisa u gudbiyo. Xalka ugu sokeeyana taas ayay noqon kartaa ayaanu leenahay, intii waxyaaba aan la ogeyn la isticmaali lahaa. Guntii gabagabada ayaan soo gaarnay. Aad baan kaaga mahadcelinaynaa waqtiga qiimaha badan le aad na siisay.
Waa mahadsantahay. Thank you.
Aad baan kuugu mahadcelinaynaa runtii. Barnaamijkan caawa waxaanu isleenahay aleelahay bulshada way sugayeenoo xog badan bayna siisay walaasheen Iqro. Aad bay u mahadsan tahay. Somti Art Podcast mar walba waxaan rabnaa inaanu idiin soo gudbino waxyaabahaan isleenahay aleelahay xiiso gaar ah bay leeyihiin. Waxaa idiin daadihinayay anigoo Hodan Maxamed Cabdulaahi ah. Intaanu mid kan lamida ku kulmi doono, waxaan idin leenahay soo dhawaada.